Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga haddaa igu aragtay life ayaantan war iibsanaan wadaa, waa iibsan yahay midkaan lacag ku fadhiya, waa kaa gadayaan ku war iibsan. Waxaan ahayn ayaantan usoo geli maayaanu oo xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana oo lasoo baaray oo xil guntade saas lagu soo dhibciyey oo ugu horreeyay. Maalinood waxaa idiin soo gudbiyey lifekii ugu dambeeyey ninkii Daahir Calasow Absuga la dhihi jiray oo la jiidayaa idiin soo gudbiya. Nin iiga horreeyana ma lahayn, gadaashee lasoo wada qaata, waad aragteen, iyo ciidanka tirada badnaa la dhintoo 150-ka ahaa. Caawa wax ka daranaan idiin wadaa, waa iibsan yaha warkaygu. Maniyuu joogaa, mani lacaguu joogaa. Caawa waxaan ku wadaa wax aan la yaabi doonto, afka gacanta la saari doonto aan ku wadaa. Like-taan rabaa, share-taan rabaa, wax walbaan rabaa, meel walba in la geliyaan rabaa. Dadku ilaa ay soo buuxsamaan warkaan ma sheegayo aniga. Uu iga iibsan yahay, lacaguu iga joogaa. Qofkii hadalkayga ku faraxsan waa ila joogi karaa, qofkan ku faraxsanaynoo xanuunsanna wuu iska tegi karaa. Kolley dadka aan aniguna u sheekeeyo waa dad war siyaasada soo raadiyey ama waddanka siyaasaddiisa soo raadiyey ama news soo raadiyey. Dadka caamada anigu lama sheekaysto oon waxba fahansanayn, kamana qoslin karo. Dadka caamada oo dadka ka qoslisiiyaa raadinaysa. Anigu holacaan soo dhigaa, holac. War iibsanaan caawa wadaa, share garee, meel walba gale. Cabdi Geedi Dahar waa ku salaama saaxib. Shukri Belo aadam kuu salaama, dadkii tolkee halkan ka buuxa. Axmed Cabdi Guuleedna waa salaamay. Cabdikamiil Yuusuf Cabdalle wax mahay siduu ku leeyahay, kanoo kalea ila jooga ina gubeedkaa wuuna iskala kay socdaa, ina gubeedkaasoo kale ila jooga. Share gareeya, meel walbaba geliya, ina ilaa la gaaro quorum-kayga, ilaa uu buuxsamo. Anigu noo siiqi noo see lugooyo lugooyo ku leeyahay warka naga soo daa. Cabdi Geedda Daahirow, inaadeer libaax libaax dhalayaa tahay, aniguna libaaxyada cuni jiraan ahay. Waa buufinayaa, haa, waa buufinayaa ninkii doqora oo meeshaan ila socda oo ina gubeeda oo aan tol aqoon oo ehel aqoon oo intaan soo dagaalamaya aqoon oo intaa Hawiyo wax u sheegaya aqoon. Anaa iskaga filan, anaa wax iska dhahaya. Laakiin ninkii aniga intaas ila socday oo intaas aan isla halgamaynay waa walaalkay, wayna adeerkay. War waxaan idiin hayaa caawo update oo halisa. Ii share garee barnaamijkan, quorum-ka soo buuxi, soo buuxi quorum-ka. Aniga quorum-kaygu waa iska yaryihe, waad ogtihe, buuxi. War update hadde ciddaan ma rabaan, soo dhowaada, waa idin siinayaa, in ka gadi maayo intaas badan. Waxaa jira maamul goboleed khawaariijta heshiis la saxiixday. Warbal caawa hadalkayga meel ku qorta. Maamul goboleed khawaariijta heshiis la saxiixday caawan kuu soo gudbinayaa. Waxaa kaloo jira khawaariijtii oo tiro badan, anugu afkaygu ma qabto, waa tiro badan yihiin, oo webiga jiinkiisa ka gudbay oo dhankaas shishe iyo Hiiraan bahalkii isheega u gudbay, dhanka shishe webiga u gudbay oo xagga Hiiraan ah. Hiiraan wayba iska taa meeshay ka yimaadeen, laakiin dhankii Buulo Barday u gudbeen. Ayadana waraan kaaga hayaa. Waxaan kaloo kuu hayaa ciidankii Soomaaliyeed ee Shabeellada Dhexe ee Galguduud ku sugnaa oo amar la duldhigay, amar aa la duldhigay. Amarkaasna wuxuu yahay caawa kuu sheegi rabaa. Bahalkan iga fogey, meel walbaba geli. Dowlad goboleed Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya federaalka ka tirsan oo heshiis la gashay khawaariijta daa caawa kuu sheegi waayo. Buuriya igu taalla, waana intaa usoo gala caawa, wax kale uma soo gelin, live-na uma soo socon, inaan galana ma rabin. Ujeedkayga inaan caawa live soo galana ma ahayn. Ciil dhuunta ay kala godasaan telefon ugu hadlaya caawa, warkaasu raadinaya. Okay, soo dhawaada. Marka waxaad wada ogeydeen Koonfur Galbeed in go'doon la galshay oo ay galsheen khawaariijta jidkii dheeraa oo ka imaanaya magaalada Muqdisho ay go'doon gelisaad ogeydeen. Caanaha inay qaali ku noqdeena ogeydeen, sokorta inay qaali ku noqotaa ogeydeen, wax walba oo dadka biniaadamka cuno oo fudud inay qaali ku noqdeena ogeydeen, oo qutul daruuriga la yidhaahdo dhan hawadaas inay galeena ogeydeen. Jidkiina go'aanay ku gaareen. Laba masaleba way ahayd gaadiidka jidka ku xayirnaa. Hadalkayga caaw si fiican u dhuuxa. Ganacsato u soo rartay khawaariijta oo ku baahatay Galgaduud oo si qayaanaa lagu leexin rabay rarkan, oo kuwa webiga ka gudbay oo hadda webiga Jicibow ka gudbay ee rarkii iyo wixii dhammaan la gudbeen oo la og yahay, oo la rabay khawaariijta inay gaarsiiyaan Raashinkan markii meel walba ka diiday, Xawaadle raashin waa ka diiday, Abgaal Cismaan oo dhan dagaalu ku jiraa, xaggaas waa laga diiday, iyo Galmudug waa laga diiday. Nimankii xoole iyo caanay ku noolaayeen keliya raashin see lagu geeyaa lagu tashada. Ganacsato soo rartay baabuur tiro badan waxay ka dhaadhicisa qawaariijtii jidka Baydhabo goosta, kabacdina raashinka kaarta kalean ku qaadeenna, si kalean ku qaadeenna. Qodob u ahaa waa qodobka koowaad oo muhiimadda. Tan labaad, Lafta Gareen iyo nimankii qawaariijtaha markii wax walbaba heshiiskii wixii dhammaa dhacay oo lagu heshiiyey, heshiis wuxuu kula galaa jidka ha iga xiranina mar dambe, anuu tabaraa isaga keen dhacshabalihii Koonfur Galbeedaa la yidhaahdaa. Waanay ka wareegeen, jidkiina waa u furmo, heshiisayna ku kala wareegeen oo jidka loogu furaa Lafta Gareen. Caawa warkaas soo baara, meel walbana ka soo baara. Heshiis saxiixaa loo diray, ragaa loo diray, weliba ganacsato beenbeena inta aadaa lasoo xirxira, wax ka jira male. Rag dowladdaa inta tegay heshiis soo galeen, heshiis waa Koonfur Galbeed, heshiisaana jidkii looga wareejiyey. Caawa warka Xilguntada sheegay dib aad ka ogaan doontaa dambe. Soo mood marka nimanka khawaariijta oo webiga ka gudbay oo tirada badan oo xalag ma caawa maahana, xalag gudbay, xala oo Jicibow ka gudbay oo ay macawisleyda Xawaadle ishor fadhiyaan, waa niman badan. Ujeedkoodaana kuu taabanaya. Ujeedkada wuxuu waaye markii culays soo fuulo kuwaas oo la laayay maalin dhoweed, waa kaartooyinkay weligoodba samayn jireen, webigay ku soo yaacaan markii looga awood bata halkaas dagaal runana ay ogaadaan. Ujeed waxay rabaan ay maaragta halkan ay ku carqaladeeyaan oo dadka ay kusii jeediyaan oo la yidhaha khawaarijta webiga kasoo gudbay. Waa saxaafad ay isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan sheeko kaloo siyaasaday isticmaalayaan. Waxay rabaan indhaha inay halkaas soo wada fiirshaan, ciidanka hore u socda dhabarjibina ay kusoo socota beena in la yidhaahdaa la rabaa. Wax ka jira male, awood male. Macawisleyda Xawaadlaa ku filan, waana hor fadhida. Inbow soo socdaasay ku hayaan, wayna kala cararayaan. Macawisleyda Xawaadlana way is yaqaanaan. 10 nin oo macawisleha waxay celinaya 10 saacadood ka badan. Taas anaa kuu xaqiijinaya, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa xalow webiga jiinkiisa inay ka gudbeen. Ciidankii macawisleydana isla markiiba inay helaan xogtooda, markiina ay hor fadhiisteen. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa qolo walba oo ciddaas la dagaalaysa in rasaasta loo badiyo, dowladdu ka warqabto duqaynta meel walba ay nimankaas ku dagaalamayaan, duqayntana sidooda loo geeyo. Xawaadle iyo Hiiraan iyo waxaas iyo ree Hiiraan iyo waa Cali Jeetay, waxaas waxba ka jira male. Khawaariijaa lala dagaalaya. Ummadda Soomaaliyeed waa isku wada mid. Xawaadle hadduu xanaaqsan yahay waa la soo celinaa, waa walaalaheen. Waxay ka xanaaqsan yihiinaana lagala hadlayaa, adduunkana wadahadalaa lagu dhammeeyaa. Waxbay tabanayaan, waxay tabanayaanna waa lagala hadlayaa. Laakiin nimankay ishor fadhiyaan dowladdu ciidan iyo garab ha siiso. Taasuna taasaan uga soo tegayaa. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee Galgaduud ku sugnaa oo joogay meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen dhankaas Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, amarkii ugu dambeeyaa la siiyey galabti. Niyo afkaasaan la niyo maxaa uga hordhacaa aniga, niyo arrintaan sir weya qarayaa la yidhi, afkayga asaa wax qarin kara. Amar buuxaa la siiyey nimankii. Waxaa la yidhi aniga iima taagnadiinaa la yidhi, iima taagnidiin. Baabuuraa la qaatay iyo meel laamiyaa la marayaa iyo jidcaddaa lagu socdaayo, waxaasna ma qoraa la yidhi. Saddex 300 oo dhan isku raacaa la yidhi. Nimanka bartay joogaana ku raadsadaa la barta alla bartaa ku maqashay ku raadsadaa la yidhi. Saddex 300 oo dhanna isku raacaa la yidhi. Hubkiina ma aan ku yar, rasaas ma aan ku yar. Bar kasta oo ka dagaalantiin waxbaddu ka dhacdo, diyaaradda idin kor taagan, wax alla waxaa rabtiin saad iyo cunto iyo rasaas ayadaa idin dul keenaysa. Caaw amarkaasaa la siiyey. Laakiin markay dhaqaaqayaan ma berriya mase waaba dhaqaaqeen mase waa joogaan, anu kuma caddayn karo. Nimankii khawaariijta ahaa hawd walba ay caawa joogaan 300 oo nin aadee ku fooftay, 300 oo nin saasaa loo yaashay. Meel walboo lagu maqlaayay aadaa la yiri, toosu aadaa la yiri. Guulka weyn maan kuu hayaa marka waxyaalahaas ay soo geliyay, laakiin caloolxumada iigu weynaa waxay ahayd in maaragtay la yiri khawaariijtii dowlad goboleedaa la heshiisay. Warkaasna ha la soo baara. Anigu dowlad goboleed dhan kuma xadgudbi karo, laakiin heshiisaa looga kiciyay khawaariijtii jidkii dheeraa ay fadhiyeen. Khawaariij ciyaar kuma tagto, awoodna looma sheegan, meesha rasaasna laguma furin. Heshiisay uga kacda meesha. Heshiiskana waa heshiis hoosoo la wada galay, waana lasoo baari karaa, wax qarsoomi kara male. Khawaariijta dhexdeeda sirdoon iyo waxaa laga helaa xog tiro badanaa laga helaa. Anigoo xil guntadaa ka dhexele, ma dowladaa ka dhexel weyde, xogtooda waa helaa. Maalin kasta isagoo daadsan uu ii yimaadaa. Xil guntada anoo ah aa xog ka dhexela khawaariijta, mid ka xanaaqay, mid diidan, mid maaragtay ii qishaya. 200 oo xogoodaan ka helaa. Ma waxaa ka heli weydeen heshiis marka la galay? Soo baara arrinkaas. Way ku days hadiiba khawaariij qalin inta laysla qaata la yiri waa heshiinaynaa. War barnaamijkan share garee, like garee, meel walbaba gele, gacmaha kuma bukoodaan. Xil Guntade wuxuu ku hayaa waxyaala saas update ah. Nimanka khawaariijta ee ka gudbay webiga jiinkiisa, meeshaa la yiraahdo Yicibow, meesha la yiraahdo ka gudbo oo Xawaadle ay is hor fadhiyaan oo Buulo Barde xaggeeda u dhaqa inay aadaan rabeen oo sii lugeeyaan rabay. Nimankaas dowladda diyaaradihii inta u timaado ha la jilciyo, ha la duqeeyo, Macawisleyna gadaal uga baxa la yidhaahdo. Anigu xog walba oo aan helo oo nimankaas lagula dagaalayo miiskaasaan kuu soo saaraya oo kuu soo gudbinaya. Nimankaas haddii dagaalkooda bilowdena niyad baan yeeshay, qalbiyaan yeeshay, anoo niyad jabay oo dagaalku inuu iska daayo nimankana lagu caraadinayay aan u maleeyey. Ninbaa ii maahmaahamid oo siyaasiya, magaciisa sheegi maayo, wuxuu yidhi: "Maska haddaa bannaanka ku aragtay lama taabtuu," yidhi, "faraha laga qaadaa, lama dhaawaco may, lamaba taabtuuba," yidhi, "faraha laga qaadaa. Hadduu gurigaaga soo galana lama taabtuu yidhi, laakiin haddaa taabatay lama dhaawacuu," yidhi. Maxaa ka wadaahayna marka ii mahmaahyadii? Waxaan ka wadaahu yidhi, khawaarijtii intaan soo kaxaynay oo kasoo kaxaynay Shabeellada Dhexe oo Galgaduud qayb kasoo kaxaynay ay meeshaan dhaxa noo fadhidaa, waa dhaawacuu yidhi, no welina maana dhammaystirin. Mas dhaawacana halistiisuu leeyahay, inuu kaa aarsadaa dhici kara. Hadda aarsigii iyo wixii aan ka fakerayo dhan waa dhammaadeen, waa lagu dhaqaaqa caawa, meel kastaa looga dhaqaaqa. Ilaahay baa mahad iskale. Waa xisaabtami doonaa. Cid walbaba waxay tabanaysa dibaa looga xisaabtami doonaa, cid walbaba waxa ka maqana dibaa looga xisaabtami doonaa. Laakiin nimanka meesha ha laga kiciyo, waa xil guntado xisaab aad ugu imaanaysid. Waxaan rabaa caawo ragga Facebooka iigu jira iyo gabdhaha iigu jira oo meeshaan jooga ayaa dhoweed maraan xanaaqay aan ku tufo inay raalliga ahaadaan. Anugu mabda'ayga isma bedelo. 7 sanaan dagaalaya, 7 sana dadkaan u dagaalayana kamaana tegine. Ragaan walaalanaha isku dhacna, raggii walaalaha isku dhacnana waa heshiin karnaa, waana kala tegi karnaa. Adduunkana saas ka kooban yahay ee adinka iskumaana dhicin, magaci Hawiyana iskumaana dhicin. Adigu mabda'aaga haddaa igula socotay hal shaqsi oo shaqsi inaan u raranaa u malaynaysid, uma rarno. Qof kastaan waardiyeeya anigu oo ilaaliya. Aad baan idiin salaamaya. Salaamta waxaan ku salaamaa ninkii yaqaanaa yaqaana,